والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid baa wuxuu ku leeyahay qofka bini'aadamka asagoo uu la hadlahayo, hadduu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala afar shay, adduunyadii wixii kaa tagay oodan samaynin ama aadan helin, wax dhibaato oo kugu jira ma leh. Macnaha wax dhibaato kaa soo gaarahayo ama wax kaa maqantoona ma jiraan. Afartaas shay inaan dhagaha u raaricinno oon fahanno oon ka fikirno, aanan isku dayno inaan la imaanno, waa arrin aad muhim u ah. Midda ugu horraysa, nebiga sal allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xifdu lamaana, ammaanada in la xifdiyo, ammaanada in la xifdiyo. Ammaanadu waa shay aad u weyn weeyaan. Walidaalika nebigeena sal allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay laa iimaana liman laa amaanata lahu. Qofkaan ammaano lahayn oon waxba lagu soo gaaraynin oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanaystay, waxa bini'aadamka uu la wadaagahayo, waxa asaga naftiisa lagu ammaanaystay aan ka soo baxaynin, nebiga sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkaasu iimaan male. Qofkaan ammaano lahayn iimaan male, iimaankiisa ayaa ama daciif ah ama aan meesha ku jirin. Walidaalika nin oo caraabi ahaa ama reer baadiyaha nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu weydiiyey mata saaca, nebiga Ilaahayow, saacadu goormay dhacaysaa, qiyaamadu waa goorma? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ammaanada marka la dayaco oo ammaanada la dhumiyo, markaas ayada ah qiyaamo inay imaanayso sug, calaamadaheeday ka mid tahay. Lianna nebigu sala allahu calayhi wasalam waa laga qariyey, laakiin waxaa loo sheegay oo nebiga sal alay wasalam uu noo sheegay inay calaamado lagu garta ay leedahay. Calaamadaha lagu garanahayana axaadiista ku soo aroortay meelo badan bay ku soo aroortay oo lagu garanahayo. Laakiin nebigu sal allahu calayhi wasalam maalinta markaasay dhacaysaa, saacadaysa dhacaysaa, nebigu sal allahu calayhi wasalam arrintaas waa laga qariyey. Walaalayaal, sidaas darteed xadiiska qaybtiisa labaad nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi qofka asagoo ammaanka helaya ama nabadgelaya, nebiga sal allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi sidqulxadiid, in warka aad sheegaysid aad ka run sheegtid oo runta aad ku dadaashid ood beenta iska daysid oo waxyaalaha qiila waqaala, saasaa la yidhi, saasaa la sheegahayay, waxaasoo dhan qofku inuu iska daayo ayaa loo baahan yahay. Wax uu cilmi u lahayno inuu dabagalo ama uu meelo ka maqlay asaga qofkii halaagaysaa. Qofkii bini'aadamka waxaa laga rabaa waxa asaga uu hubsado ama uu arko inuu ku dhaqmo si uu u nabadgalo oo carabkiisana uu ilaaliyo. Nabigeena sal allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi calaykum bisidqi, waxaad laasimtaan ood la imaadaan runta, la imaada oo runta laazima. Qofka bini'aadamka nebiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi ma ka zuulahayo inuu run sheegahayo oo runta uu ku dadaalahayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro qofkaas waa runlow. Walidaalika xadiiska waxaa ku sugnayd nebiga sal allahu calayhi wasalam inuu leeyahay qofku been buu run buu sheegi, runtana wuu ku dadaali ilaa runtaas ayada ah biriga iyo wanaagga asaga ah uu qofkaasu uu macnaha runtu ay u geyso wanaag, wanaaggana uu u sii geeyo, jannada uu geliyo. Marka qofka bini'aadamka waxaa laga rabaa nafta carabkaada wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad sheegaysid malaa'ig baa qorayso. Haddii ay xun yihiin iyo haddii aysan yihiinba waa wax lagaa rikoodh garaynahayo oo la qorahayo oo meel lagugu qorahayo, berrina qofkaas laga abaalmarinahayo oo wixii ayagaha u diyaarsan uu u tagahayo, waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin. Nebiga sal allahu calayhi wasalam xadiiskii dheeraa Kacab ibnu Maalik, nebiga markuu dagaalka iyo duulaanka u baxay, asaga iyo laba saxaabi oo kale ayaa Ilaahay qudraddii iyo amarkiis macnaha kadib dhacday oo bixi weyday ama mashquulay ama si noqday, ayagoo isdiyaargaraynahayo oo maalin walba inay nebiga la baxaan rabo, yuusan Ilaahay u qadarin inay baxaan. Munaafiqiin badan oo magaalada ku jirtayna dabcan ayagu munaafiqiin bay ahaayeen, way iska joogeen. Nebiga sal allahu alayhi wasallam markuu meel sii marahayo yaa nebiga wuxuu tabay saxaabigaas aadka jaliilka u weyn, Kacab awow yiri nebiga sal allahu alayhi wasallam. Dadku isku mid ma ahan. Nin saxaabiga intuu soo booday markaa wuxuu yidhi oo dadkii ka mid ahaa, wallaahi waxaan u malaynayaa buu yidhi laba go' oo cuscusub oo uu qabay inay mashquuliyeen oo ayaga uu fiirfiirinahayo. Macnaha bini'aadamku isku meel wax kama fiiriyo, isku fikirna ma aha. Waa saxaaba nin baasuu yidhi. Nin kalea marka difaacay wuxuu yidhi bi'sa maa qulta, waxaa tir waa xun yihiin, ninkaas waxaas ka daa, waxaas ayaga ah wax u qalma ama ka dhacahayo ma ahana, jooji buu ku yidhi. Taas marka waxaa laga qaadanayaa qofka muslimka qof kaloo cirdigiisa ku dhacaya haddii uu arko inuu ka difaaco.
Inuu ka difaaco uu yidhaahdo waxaan jooji, waxaan lagaama mudno, inuu ka difaaco uu ka reebo. Ama haddii la isla maxrabeeyo oo meeshii la sii wado, waxay tusinaysaa waa la wada wadaagi wuxuu ayaga ahaa. Marka midda saddexaad nebigu sal Allahu alayhi wasallam uu ku daray xadiiska waxaa weeyaan nebigu inuu yidhi xusnul khaliiqa, qofka inuu macnaha dabeecadiisa ay wanaagsan tahay, akhlaaqdiisu ay aad u wanaagsan tahay laga rabaa. Nebigu sal Allahu alayhi wasallam waxaa ku sugan inuu yidhi athqalu shayin fii miisaani almu'mini waxaa weeyaan xusnul khuluq. Qofka mu'minka oo muslimka ah miisaankiisa waxa ugu culus oo la saaro waa inuu dhaqankiisu fiican yahay, waa inay akhlaaqdiisu fiican tahay ayaa loo baahan yahay oo macnaha meel geynayso. Sidoo kale nebiga sal Allahu alayhi wasallam xadiis baa wuxuu ku leeyahay kale, nebigu wuxuu yidhi qofka dabeecadiisa wanaagsan asagoo uusan la imaanin camal badan iyo waxyaalo fara badan uusan la imaanin, qofkaas afkiisa iyo adinkiisa iyo wixiisoo dhan dhowrsaday wuxuu gaarahayaa sidii qof habeenkii oo dhan salaad u taagnaa, maalintii oo dhanna sooman. Darajada uu gaari karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mudan yahay ayuu qofkan wuxuu ku gaarahayaa akhlaaqdiisaas wanaagsan iyo macnaha is aruurintiisaas iyo dhibyaridiisaas iyo wixiisaas ayuu ku helayaa isagoo camal badan uusan samaynin. Waxaa kaloo ka mid oo iyadana aan soo qaadan karnaa, nebigeena sal allahu alayhi wasalam marba waxaa loo sheegay qof dumar ah oo salaad badan oo soom badan oo cibaado badan oo aad baa loogu sheegay nebiga sal allahu alayhi wasalam. Markaasaa waxaa la yidhi hayra annahaa tu'dii jaaraha, laakiin dariskeeda ayay dhibtaa. Nebiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi naar bay ku jirtaa taas. Waxay la imaaday iyo salaada iyo waxaasoo dhan ayadaa la yidhaahdaa dhibkaas ay la imaaday bay naaro ku gelaysaa oo dadka dariskeeda ay macnaha akhlaaq xun kula noolaatay. Marka qof walba adiga waxaa la rabaa miisaanka isa saartid in adiga isqiimaas, keligaabaa dhimanahay, keligaabaa godgalahayo, keligaabaa lagu xisaabinahayaa. Waxaan la sheegahayo iyo diinta la akhrinahayo aniga iyo adiga waxaa looga baahan yahay inaan ka fikirno oon arrintaas iyada tadbiiqino ayaa noogala baahan yahay. Meesha ugu dambaysa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam afartii waxyaalo waxaa weeye Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka wuxuu cunahayo inuu wanaagsanaado oo wanaajiyo ayaa looga baahan yahay, oo xalaal mirad noqdo oo warac uu la yimaado ayaa iyaduna qofku yuu ku liibaanahayaa. Sidaas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyaashiisa iyo rusushiisa wuxuu ku yidhi kuluu min tayibaati yaa ayuha rusulu kuluu min atayibaati wacmaluu saalixan. Waxa wanaagsan cuna oo xalaasha ah cuna, annagana waana la amray. Qisada aan ku soo gebagabaynahayo waxaa la sheegaa Nucmaan ibnu Thaabit oo ah Abu Xaniifa oo taqaanaan ninkaas weyn oo macnaha aabbihii yaa maalin asagoo nin dhallinyarahoo meel marahayo yaa meel beer agteed buu marahayey wadda ah. Beerta ayada agteed asagoo marahayo baa mir baa ku soo dhacday baa layidhi. Mirti ayada ahayd waddaduu marahayay geed timir ah oo saas ugu soo leexatay baa mirteedii oo baa hortiisa ku dhacday. Markay hortiisa ku dhacday wuu qaatay, wuu cunay. Markuu cunay buu haddana istaagay wuu isxisaabiyey. Wuxuu yidhi bahashaan adigu malihid, lagumana fasixin, haddii aad cuntid amaad xaaraan cuntay oo aad ku halaagsantaa. Markaasaa wuxuu ku laabtay ninkii beerta lahaa. Ninkii beerta lahaa buu beerta ugu galay. Wuxuu yidhi niyahow, saddex waxyaalo midkood inaad ii samayso baan kaa codsanahayaa. Midka ugu horrayso inaad i cafisid, mirkaasaan kaa cunay inaad i cafisid. Haddaadan i cafinaynin in aan macnaha aan lacag ku siiyo qiimaheedii inaan ku siiyo oon kuu gudo. Taas haddaysan midda saddexaad in aan adiga kuu shaqeeyo ilaa aad raalli iga noqotid oon kuu shaqeeyo. Saddexdaas waxyaalaan kaa codsanaya midkood. Markaasaa wuxuu ku yidhi saddexda midkoodna kuuma samaynahaya, ha ka yaabin. Markaasuu yidhi marka xalka muxuu ku jiraa, bal xal ii sheeg, aniga hortaadaan taaganahaye waxaan rabaa macnaha in uu Ilaahay raalli iga noqdee muxuu xalka yahay? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan kugu cafinahayaa gabadhayda inaan kuu guuriyo, gabadhayda gabar aan leeyahay inaan kuu guuriyo ayaa wuxuu noqonahayaa inaan kugu cafiyo. Markaasuu yidhi haya nacam, natawakalu cala Allah, Ilaahay baan tala saaranaynaa, hawshaas waa kaa aqbalay. Gabadha markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii gabadha dhalay oo beerta lahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadhaydu way indhala'dahay, wax ma aragto, wayna dhagala'dahay, waxba ma maqasho, wayna af la'dahay oo ma hadasho, intaasna sii qabso waan kuu sheegahayaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan samayna ma lehee, bal haye sidaasaan ku qaadanahayaa, atawakalu cala Allah.
Sida ayada ahayd buu ku aqbalay. Ninka dhallinyarada hadda meesha jooga, 2020-ka jooga, intaas markuu maqlo waxaa dhici lahayd inuu cararaba, kabihiisu intuu qaato inuusi sii daayo. Asagii wuu iska samray. Markaas gabadhii waa lagu meheriyey, gurigii baa macnaha la geeyey, gurigii buu tegey. Guriga markuu tegeyba gabadhii way hadlaysaa, waxna way maqashaa, waxna way aragtaa. Wuu yaabay. Markaasaa wuxuu ku soo laabtay aabbaheed: "Ninyahow, waxaad igu tidhi gabadhayda waxna ma maqasho, waxna ma aragto, mana hadasho. Gabadhii wayna hadlaysaa, waxna way maqashaaye, maxaad ka waday?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Niyahow, aniga waxaan ka waday gabadhayda wax ma maqasho, wax xun ma dhegaysato, wax xun oo Ilaahay raalli ka ahayn ma dhegaysato, ma hadasho oo kalaam fuxshi ahoo xun ma ku hadasho, way ka dhowrsoon tahay. Wax ma aragta waxaan ka waday indhaheeda wuxuusan Ilaahay raalli ah ka ahayn kuma fiiriso oo macnaha kuma daawato." Markaasuu waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wax walbana ka qurux badan halkii ayada ahayd buu macnaha asagana waxaa gaarsiisay, wuu dhowrsaday, Ilaahayna wuu ka cabsaday. Marka walaalayaal, qisaska waxaa loo akhrinahayaa, looga sheekaynahayaa cibra, wixii kaa anfacana wixii qoran oo la sheegay inaad ka qaadatid, wixii aan ku anfacaynoo digniin ana qofku inuu ka fogaado. Muhiimadda wararka loo soo arooriyo, meel laga soo arooriyaba, waa intaas ayada ah. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Saluu wasallimuu cala ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi waman tabicahum lahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Warda allahuma can saxaabati nabiy sala allahu calayhi wasalam ajmaciin, khusuusan minhum Abu Bakr wacumar wacuthmaan wacaliy wacan baqiyati saxaabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.